Bilyaneerka dhaqdhaqaaqaha ee aadka u dhaleeceeya Beijing, Jimmy Lai, sidoo kale waa milkiilaha wargeyska mucaaradka ee ku haray Hong Kong. Waxa uu hadda wajahayaa suurtagalnimada xabsi daa'in, dacwad oogis ku suntan sii adkaynta gacanta Shiinaha ee magaalada. Waxaynu la soconay Jimmy Lai iyo wargeyskiisa tan iyo markii ugu horeysay ee la xiray 9 bilood ka hor, iyadoo taageerayaashiisu ay isugu soo baxeen kadinka hore ee saldhigga booliiska iyagoo sugaya sii dayntiisa. Tan iyo marka la soo saaray xeerka cusub, Hong Kong waxaa soo maray isbeddelo la yaab leh. Dadka dhaleecaynta qaba, bannaanbaxayaasha waddooyinka iyo xitaa saxafiyiinta ay ku jiraan kuwa BBC da waxaa saaran cadaadis ba'an. Waxaan ahay weriye.
Halkan imow, waan ku baadhayaa adiga.
Kadib markii lagu sii daayey damaanad, waxaynu kula kulannay Jimmy Lai gurigiisa weyn. Miyaad ka fakaraysaa farqiga u dhexeeya xaaladdan iyo rajada nolosha?
Ma xabsi? Tani waa waxa keliya oo aan nolosheeda si nabadgelyo ah ugu noolaanayo. Laakiin haddii aan xabsi ku jiro, waxaan u noolaan doonaa si macno leh.
Waad u cabsanaysaa waxyaabaha qaar, qoyskaaga, Hong Kong iyo dadka aad jeceshahay.
Haa, cabsi ayaan qabaa. Waad saxsan tahay.
Inkastoo ay jirto cabsi, Jimmy Lai wuxuu sii waday dhaleecayntiisa Beijing, isagoo si toosa uga soo hadlaya xarunta wargeyskiisa. Wuxuu baahinayaa wadahadalladiisa uu la yeesho dadka caanka ah ee siyaasadda reer galbeedka toddobaad walba.
Haa, waxay ila tahay in xorriyadda hadalka ay khatar ku jirto halkan Hong Kong.
Beijing waxay sheegtay in sharciyada cusub loo baahday si loo soo celiyey xasiloonida loona joojiyo bannaanbaxyada rabshadaha wata ee ka socda magaalada. Sharciyadaasina waxay Jimmy Lai baahintiisa ka dhigaysaa wacyigelin khatar badan marka loo eego ereyadooda aan caddayn. Ma cadda in wadahadallada ay u horsoodi doonaan isaga eedeymo dheeri ah. Erey kasta uu ku hadlo isaga ayaa loo adeegsan karaa. Ka hor intii aan Jimmy la xirin, markii ugu dambaysay ayaynu la kulannay.
Waxaan u diyaar garoobay tan ugu daran. Haddii xaaladdu ay sii xumaatana, waxay ka dhigan tahay sida ugu wax oolka badan in indhaha caalamka aan u soo jeedin karo.
Maanta Jimmy Lai waxa u bilaabanaya xabsi uu u mudanayo dembi hore, mudaharaad lagaga soo horjeeda dowladda. Maxkamadayntiisa sharciga cusub ayaa bilaabanaysa. Sida laga soo xigtay Beijing, dembiyada lagu soo ogay waxay la mid yihiin khiyaano qaran. Waxay isbarbar dhigeen halista dembiyadiisa lagu eedeeyey iyo dil. Masiirka dadka dhaqaaqayaasha ah sida Jimmy Lai ayaa taariikh cusub u dejin doona Hong Kong, halkaasi oo codka mucaaradku sii daciifayo.